Waxa xukumo maamulka haya maamulayal karti badano.
Waxay ahayd munaasabad ay ku diyaargaroobayaan furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2018 ilaa 2019 ardayda wax ka barata dugsiyada New Power ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa ahayd mid ilyartus qabatay, islamarkaana dhicitaankeeda si heersaraa looga soo shaqeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay kumanaan ka mid a ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee New Power, waalidiin, macalimiin iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaybo ka mid a macalimiinta dugsiyada New Power iyo waalidiinta ardaydaasi, waxaanay ku dheeraadeen guulaha wax ku oolka iyo dadaalka uu dugsigu ka muujiyey imtixaanaadkii shahaadiga.
Maanta halkan waxaynu fadhinaa xalfaddii sana dugsiyeedka iskuullada New Power 2018-ka, 2019-ka. Waxaa kaloo xalfaddaa garab socota xalfad loo qabanayo ardaydii qalin jabisay ama ka baxday aydhka iskuulka, oo ah aydhkii ugu horreeyey ee ka baxay iskuulka. Waxaa xusid mudan inay tirada ardaydaas ay koobnaayeen oo ay 10 arday ahaayeen, isla markaana ay ku baxeen derajo aad iyo aad u fiican oo aan waxba ka dhicin.
Soo dhoweynta sanad dugsiyeedkan cusub ardayda iyo sagoontinta ardaydii ka baxday iskoolkan dhammaysay ee u gudubtay secondary iskuullada kale ayaynu sagoontidoodii iyo soo dhoweyntoodii sanad dugsiyeedkan 2018, 2019 ayaynu u joognaa. Waxaan leeyahay marka hore dhammaantiin kuwiina soo galay iminka sanadkan cusub, kuwii hore u dhiganayey iyo kuwa Ilaahay qadarkiisa iminka iskuulkan ka gudbayba, waxaan idin leeyahay hambalyo.
Ota waalidka waxaan u sheegayaa, iskuulku ama waxbarashadu way ninka uyaan. Qofka waalidku inuu xoog saaro waxbarashada uyaan.
Maamulaha dugsiga New Power iyo guddoomiyaha waxbarashada sida gaarka loo leeyahay oo madashaasi ka hadlay ayaa ardayda ku baraarujiyey inay sii horumariyaan dadaalkooda aqooneed.
Sanadkan cusub ee inoo furmay wuxuu la mid yahay sanadkii hore. Dadaalkii, kartidii, waxbarashadii, dadaalkii, akhlaaqdii iyo midhihii ardaydeena aynu soo saaraynay inaynu laba jibaarro ayaa waxaweye nalooga baahan yahay. Inaynu waxaweeye dhinaca iska taagno oo waalid iyo maamulba iyo macallinba ay dhinaca istaagaan oo ay ardaydeeda u midoobaan ayaynu isla doonaynaa. Dadaal baynu ardayda isku ognahay, horumar baynu isku ognahay, waxbarashaynu isku ognahay. Adeerayaal, aad iyo aad iyo aad baan idin jecelahay. Waxa inaan idin jecelahay waxaa makhraati ka ah waa anigaasoo waxeen masaafo dheer ayaan guryihiinna iyo iskuulkiinniba idinka keenay. Halkaa waxaan idiin keenay inaad niyadda ku qaboobisaan, inaad farxad idin gasho, inay raynrayn idin gasho, inaa ogaataan in waxa weeyaan iskuulkiinnu yahay iskuul idin jecel, idiguna inaad iskuulkiinna jeclaataan ayaan idinla doonayaa. Waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinaya ardaydaydaasay, mar kasta iyo meel kastaa joogtaan, iskuul kastaa ku sugan tihiin, ardaydaydii baa tihiin, kuwaan ku soo tabcay baa tihiin, kuwaan jecelahay baa tihiin, kuwaan la garab istaaganahay baa tihiin.
Haddaan nahay bahdii waxbarashada oo u horreeya wasiirka waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha waaxyaha, dhammaantood dugsigan way u barakaynayaan anigoo iyaga ka wakiila. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay ku faraxsan yihiin kaalmihii ay ka keeneen imtixaankii shahaadiga ahaa. Dugsiganu ayuu xafladdiisa la sugayey inuu ku muujiyo wacdarihiisa oo kaalmaha hore kaga jira gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay hambalyo, ha sii jiro dugsiganu, ha sii joogo, maamulihiisuna ha noqdo kii lagu aayo ee ardayda tan ay u aayaan.
Dugsiga New Power ee magaalada Burco ayaa ka mid a dugsiyada farakutiriska ee horumarka ka sameeyey yoolkooda aqooneed. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.